Aysan ka qaybgalayn Puntland waa kubadaysan ka soo qaybgalayn ama champion aysan ka soo muuqan Real Madrid.
Koobka sanadkan waa hooseynaya maadaama ay Puntland ka maqan tahay.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan bulsho weynta weydiin doonaa aragtideeda ku aadan ciyaaraha, iyadoo sanadkan maamulka Puntland aysan ka qayb noqon tartanka maamul goboleedyada ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Maantii Puntland guul ma joogtaa, gaar ahaan kubadda cagta, iyadoo 31 sano Muqdisho kubadda cagta lagu qabanayay, sanad walbana lagu qaadanayay 3 milyan, Puntland ay kaga soo aado $1000 oo keliya? Go-aankaas ma malaynaysaa in loogu hilinayay xuquuqda dhalinyarta?
Horta waa ku dhawahay Daljir, Radio Daljir. Magacaygana waa Geesey. Runtii xaquuqda ee Puntland ka maqan, anigu isma leeyahay xaquuqda Puntland ka maqan, sababtoo ah lax weliba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Heerka aan maanta taagannahay ama meesha aan joognana dad baa na geeyey ama dad baa na istaajiyey baan aaminsanahay. Marka dee xiriirka wax lagu dhaliilaa ma jirtaba. Dee dalku madaxweyne uu leeyahay, madaxweynahana go-aankiisa ba weeyaan inaan ciyaarahaas aanan ka qayb gelin, maadaama aan ognahay inaysan Puntland ka qaybgelin shirka dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada aysan ka qaybgelin, shirarka dadka aysan aadin. Dee anugu ma qabo sportsna sabab loo aada ma garanayo, maadaama dee xiriirka aysan wada shaqayn ka dhexayn madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland. Marka waa go-aankiisaan leeyahay, waananu ku tixgelinaynaa maadaamaan sportskana nahay. Qaatumo guul baan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Puntlandna meesha kama maqnaan aaminsanahay, maadaama Khaatumo State of Somalia ay ka qayb galayso. Dee guul baan u rajeynayaa. Waxaan ku faraxsannahay bulshaweynta reer Puntland oo dhan iyo Khaatumo oo dhan meel kastay joogaanna. Dee waa wax waxaan ku wada faraxsannahay. Marka guul baan u rajeynayaa. Puntlandna dee garabkeydii baa ka qayb galay, ayagana taageerana insha Allah.
Waxaan u arkaa horta tartanka Puntland in laga reebo, inay iyadu diiddo oo tidhaahdo annagu ka qaybgeli mayno mooyaane, in tartanka laga reebo iguma cusba, lana yaabi maayo iminka dowladdu inay sidaa yeesho, waayo gabadha la yidhaahdo Marwo Bashiir oo ciyaare ka qaab weyn maanta oo la doonaya baarlamaanka adduunka inay ka qayb gasho, dowladda u quudhay kursiga waa ka maaranay ee sharafteedii iyo haybadeediiba iibisay. Alla ilaahay inay Puntlandna ka reebto anigu laba yaabi maayo, waana ila xun tahay, aad iyo aad bay iila xun tahay, qiimo ahaan bay iila xun tahay, han ahaan bay iila xun tahay. Waxa weeye in ciyaartaa laga reebo Puntland iyo in laga reebo Marwo Bashiir waa laba dhacdo. Labada dhacdaba dowladda waa ku dhaliilayaa, ilamana wanaagsana.
Isleeda wax saameyna ku yeelanaysaa ciyaaraha?
Ma ciyaaraha maxay ugu yeelan weyday? Waa laangare ee Puntland hadday maqan tahay wax weyn baa maqane. Puntland hadday maqan tahay wax weyn baa maqan, ma garatay? Anigu hadda madaxweynaha Puntland waan canaanan jiray markii hore, ma og tahay? Haddeera baan u bogeyba oo leeyahay ninku waxbuu arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdinaasir Cabdirasaaq. Fikirka ah tartanka Puntland inay ka harto ka qaybgalka koobka maamul goboleedada Soomaaliya waa aad baan u soo dhoweynaya, waana taageersanahay. Marka laga hadlo xaqiiqatan, yani dowladda federaalka Soomaaliya isboortigeeda iyo xiriirkeeda Puntland wax yani related lah ma jirto. Hadday noqoto xulitaanka balaayirinta Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliya marka la xulayo, waxaad ogtihiin sanadii 2016-kii iyo 18-kii, labadii jeer aan ka qayb galnay koobkii maamul goboleedada Puntland, marna final baan nimi, marna waxaynu nimi iisheeg waanu qaadnay. Marka waxa weeyaan balaayirin badan oo tayale baa xilligaa dheelayay Puntland u ciyaaraysay. Cid laga qaatay ama cid maamuus gaar la siiyena ma jirto. Under 17 ugu dambeeyay layna kuma darin. Marka u malay, marka waan soo dhaweynaya fikirka xiriirka Puntland inay ka haraan tartanka maamul goboleedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Maxay saameynooda ku yeelan kartaa ka ciyaar toy ahaan?
Wallaahi wax saameyna ay yeelan karto ma jirto. Waxaan leenahay xiriir isboorti baan leenahay, koobab baan qabsanaa. Waad aragteen magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale oo iisheeg Baran, Sanaag, kulli tartamaa ka socdo, hadday noqoto degmooyin, hadday noqoto gobollo noqoto. Xiriirkeennu, xiriirka Puntlandna aad bay u shaqaynayaan. Waxaan u rajeynaya inay sii dardargeliyaan isboortiga, howlaha isboortiga. Kaas ka qaybgalkiisuna wuxuyna taraya ma jirto. Innagaba koobab qabsanay, kii ugu dambeeyaan qabsanay ahaa koobkii gobollada ay gobolka Nugaal qaadaysay. Kaasaa ka xamaasad badan oo inoo ka fiican, inoo ka romba.
Go'aankaas wuxuu ila muuqdaa go'aan Puntland ka dhallinyar ahaan dee dhibaato oo Ku noqonaya dhalinyarta, muxuu ahaa, horumarkii sportska la rabay inay ka gaaraan oo caqabad ku noqonaya dhalinyarada. Sidoo kale go'aankaas wuxuu la muuqdaa dee Puntland waxoogaa cabashooyin badan bay qabtay, maadaama ciyaartooydii Puntland ay tartamo hore ka soo qayb galeen, ay xulalkii Soomaaliya oo under 17kii, under 20gii, under 23gii ay ka maqnayd soo xulitaankii Puntland, oo ay ku koobnayd keliya koonfurta Soomaaliya oo keliya. Marka Puntland inay ka maqnaato dee wax oo hal gobol keliya uu xulanayo, anagu hadda waxaan u arkaa, muxuu ahaa, wax dhiba uma arko, waana ku taageersanahay go'aanka Puntland ay uga maqan tahay ciyaaraha maamul goboleedyada. Waxaana rajaynayaa inuu go'aankaas ay noqdo xiriirka Soomaaliya inay dhanka Puntland markii maamul ahaan oo maamul dhisan oo 30, 25 sano dhisnaa, in sportskii ay ku sameeyaan oo keliya in Xamar ku koobaan. Waxaan u arkaa go'aan ay ayagu khaladkooda qaadanayaan kooxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maamusho. Waxaana kooxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee ku leeyahay inay Puntland ka qayb qaadato waa waxaan u arkaa inay ka maqan tahay dhibaatay tahay, laakiin ka maqnaanshaha Puntland waxaa u eedeynaynaa inay xiriirka Soomaaliya ay ku koobeen xulitaankoodii koonfurta Soomaaliya keliya.
Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa tartanka maamul goboleedyada ee aysan ka qaybgelin dowladda Puntland, kaasoo lagu qabanayo gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nabadoon Sharmaakaab Saaq Faarax. Waxaan soo dhownayaa marka koowaad koobka furmaya magaalada Muqdisho oo lagu sheegay oo loo yiri maamul goboleedyada. Markan waxaan aaminsanahay koobkan haddii Puntland ka maqan tahay, xamaasadii iyo quruxdii iyo qiimuhu lahaan jiray in hoos ugu dhacayaan, maadaama Puntland tahay maamulka ugu weyn ee maamulada Soomaaliya, hooyadii federaalka, hooyadii sportska, ay koobka ugu horreeyey oo la qabtay maamulada ay qaaday. Waxaanse leeyahay taageer ahaan iyo sumcad ahaan iyo qiimo ahaan iyo karaam ahaanba koobka sanadkan waa hooseynaya, maadaama ay Puntland ka maqan tahay. Marka in koobka la siyaasadeedana eedda waxa iskale Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Wuxuu u siyaasadeeyey sportsku iyo siyaasaddu horta waa isku jiraanoo hadda Ruushkaas kubadda waxay ciyaari lahaayeen kii ugu dambeeyey oo la qabtay Qaramada Midoobey. Haddii aad mataqaana tabasho siyaasadeed timaado in sportska la soo geliyo, eedda o dhan waxa iskale madaxweynaha magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Marka eeddan waxa u yeelanaya waxa weeye, sababta u yeelanaya eeddaas waxa weeye, asagaa wuxuu diiday dhalinyarada shahaadadiisii, asagaa wuxuu diiday mashaariicdii Puntland, asagaa wuxuu diiday dhaqaalihii Puntland inay soo gasho beesha caalamka, asagaa wuxuu diiday fidi cindigeli waa diiday. Marka inaan kubad ciyaarno oo kubaddaas weliba qiimo lahayn oo dhalinyarada loo soo xulin xulka Soomaaliya, aan loo soo xulin koobka tanjiirka dhalinyarada Afrika lagu qabto, waxbaan loo soo xulin. Dee 2016-ka al'aan waa dheelen hal mar oo player reer Puntland oo koobkaas ugu laacibsanaa, ama coach ha ahaato ama player ha ahaato, oo lasoo xulay oo loo soo xulay xulka Soomaaliyeed ma jiro. Marka ninka dheeradayo ree mataqaan reer Puntland tahay xulka u ciyaaraya, dee sabab uu dheelo ma jirto haddii aan lasoo xulayn, haddii aan la qiimeynin, haddii aan loo qabanayn tartamo. Marka waxaan leeyahay koobkanba waa FIFA lacag laga qaataa, lagu baartaa, kadibna wax la sameeyaa dheeradaasaa loo madadaaliyaa. Wax weyn oo muhiima oo ku jira anuu garan maayaba. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay dheeshay kooxda SSC baan soo dhaweynayaa, taageersannahay, taan diyaar baan nahay, dar reer Puntland nahay, aad baa u taageersannahay. Marka Xasan waxaan ku leenahay SSC iyo Puntland waa kala saaran tahay. Moodin haddii SSC dheelayso oo Puntland ka baxsata inaan careysannahay. Waa ku faraxsannahay, waa hambalyeynaa walaaleenna. Waxaan leenahay inay koobka soo qaadaan oo Laascana geysaan oo Goojacade geysaan oo geysaan Maraagta geysaan baan rajeynaa. Billahi tawfiiq.
Waxaan u arkaa, walaal, in aysan ka qaybgelayn Puntland waa kubadaysan ka soo qaybgelayn ama champion aysan ka soo muuqanin Real Madrid. Saasaan u arkaa, walaal.
Maxay saameyn ku leedahay bahasta sportiska go'aankaas?
Bahda isboortiga Puntland, isboortiga kubadda Puntland ama dhalinyarada Puntland, koobo badan baa inta badan ay dheelaan. Waa dhalinyaro inta badan isku soo muujiya, in koobo badan bay isku soo muujiyaan. Cidi kubaddooda ma fiiriso, lama soo xulo. Inta badan mataqaanaa daayarka ama under 17ka ama under 18ka, under 20ga, intaba Muqdisho laga xulaa. Inta badan dhalinyaradu waxay saameyn ku leedahay ama waxay isku muujinayaan waa in kubaddooda kor loo soo qaadaa. Meesha ugu sarreysa inay ka ciyaaraanna waxa weeye waa heer Soomaaliya. Heer Soomaaliya haddaysan ka ciyaareen, dee kubaddooda maxay ka tahay? Waa in kubaddooda marka koowaad kor loo soo qaado, la arko.
Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa maamulka Puntland inuu ka haro tartanka maamul goboleedyada ee lagu qabanayo gobolka Banaadir?
Waa dhowahay Raadiyo Daljir, aad baa umahadsantihiin. Magacayga waa Cabdiwaxid Khaliif Sabantar.
Haddaa ka dhiibso aragtideeda ah, sidoo aragtaa inay ka hareen maamulka Puntland, aniga ahaan waxay ila tahay inaysan fiicnayn arrintaas, waayo maamulka Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Ciyaaruhuna in la siyaasadeeyo kuma fiican. Waxaa aaminsanahay inay ku fiicnaayeen inay ka qayb galaan.
Maslada wax saameynay yeelanaysaa maadaama ay tahay markii ugu horreysa la reebo?
Saameyn way yeelanaysaa dee, waa muwaalan tahay. Waa kooxdii ugu weyneed maamulka oo dowladda Soomaaliya oo kale. Marka ciyaar xamaasad ma yeelanayso ciyaarta, aaminsanahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.